Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shabakadda Caalim Technology iyo pagekan ku leenahay Facebooka ee Shaafici Axmed Caalim. Kusoo dhawaada casharadii. Waxaynu soo wadnay cashara systemka computerka ku saabsan baynu soo wadnay. Casharkan waxaynu ku arki doonaa, haddii Alla ka dhigo, barnaamij muhiima oo loo yaqaano Task Manager. Task Managerku waa meesha guud ahaan laga maamulo waxaa loo yaqaano computerka, meesha laga maamulo. Task Managerku howlaha uu qabto waxaa ka mid ah in haddii applicationo badan ay ku running ku yihiin oo aada isticmaaleyso, in haddii ay cuslaadaan aad kasoo xidhi karto. Waxaa laga yaabaa applicationo badan baad isticmaaleysaa, applicationada qaar baa ku dhegaya muraayadii, shaashadii ku dhegaya. Marka applicationadaas markaad leedahay hal mar soo xidh, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano Task Managerka. Task Managerka qodobo kale ku ogaan doonaa oo muhiima, oo ah maxay culayskaas halka uu ka iman karaba. Wuxuu ku sheegaya culayska RAM-ka, culayska RAM ku jira percentagekiisa ku cabirayaa, oo boqolkiiba intaas RAM-ka user imika la isticmaalaya. Wuxuu ku isticmaalaya CPU ku sheegaya inta hadda la isticmaalayo. Diskiska ama hard diska ku jirta, cajalada ku jirta ayuu ku sheegayaa xaddiga percentage ee imika la isticmaalaya jamka ayuu ku sheegaya. Marka waxaa kaloo barnaamijkan aynu ku arki doonaa RAM-ka oo kale, in qof waxaa laga computer markuu iibsanayo ama computer uu doonayo inuu RAM-ka kordhisto, halkii uu ka eegi lahaa talow ma godka lama banaayo RAM-ka uu geliyaba talow ma banaayey, wuxuu ka eegayaa meesha loo yaqaano Task Manager. Haddaba Task Manager laba qaab baan kusoo kicin karaa. Haddii inaan halkan search kan tago oo idhaahdo Task Manager, waa kan, click sii. Task Managerku interfaceka noocaasa buu leeyahay, waa muuqaalka noocaas. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii even aada isticmaalayso application uu cuslaado, uu computerka uu cuslaado, inuu halkaba tegi waayaa suuragal, halkaba tegi waayaa suuragal. Maxaan sameynaya markaas? Keyboard baan isticmaalaya. Waxaan leenahay Control plus Shift plus Escape. Wakaa uu soo kacay. Marka koowaadba wuxuu halkan kugu sheegaya applicationada runninga. Iminka anigu waxaan applicationada runninga waa kuwan, yaanaan ku dhufanin. Applicationada runninga waa kuwan, oo barnaamijka Camtasia 9 iyo barnaamijka Camtasia Recording. Waa barnaamijkan hadda shashada computer ku duubay, barnaamijkaasoo kula running hadda la isticmaalayo. Laakiin haddii application fara badan isticmaalo, halkan dee imanaya, halkan imanaya. Haddii application fara badan isticmaalayo, bartana imanaya. Marka bal waxaan doonaynaa hadda more detail baan ku dhufan halka ay ku taallo faahfaahin dheeraada. Halkan oo kale, halkaas sare imika waxaad aragtaa qaybtan oo kale, CPU waxaa la isticmaalaya 40% iyo jarjar ayaa la isticmaalaya, 30 iyo jarjar marku soo degaya. Memoryga maxaan isticmaalaya? Waxaa loo yaqaana RAM-ka waxaan isticmaalayaa 51% baan isticmaalayaa. Cajalada waxaan isticmaalayaa 3% baan isticmaalaya, ama hard diskiga 3% baan isticmaalaya. Marka wuxuu kuu sheegayaa haddii iminka uu culays fara badan ama applicationo fara badan aa soo kiciyo, RAM-kaasi wuu kordhayay. RAM-kaasi 50-ga iminka marna 50 kusoo dhacaya, wuu kordhayay. CPU-gaas wuu kordhayay, diskiskaas way kordhaysaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa hadba computerka inta la isticmaalayo, isagoo kugu kala cabiraya CPU-ga inta la percentage oo kugu kala cabiraya. Marka taasi waa kaa. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano performance. Iminka performancega haddaynu tagno, waxyaaba lagu ogaan karo waxaa kamid ah halkan oo kale. Markaad ku dhufato iminka CPU, halkan waxaad leedahay CPU-gu waa kan, waa 2.1 gigahertz, waa Core i7. Soo dama aragtaan, waxaad ku ogaan kartaa macluumaad ka badan baad halkan ka ogaan kartaa. Markaa way qaybta haddaan tago memoryga, memorygu iminkaad isticmaaleysaa oo memoryga loo yaqaana DDR3. Xitaa RAM soo iibso, dee waa inaad tahay DDR3 baad dooneysaa, DDR2 baad dooneysaa. Waa inaad garan kartaa RAM kugu jira notchka hadhow ay dee ismatch gareynayaan. Haddii kale hadaad iminka DDR2 soo iibsato isagoo DDR3 ah, dee ma kuma fadhiisanayo. Marka kuma fadhiisanayo. Waa RAM 8 GB, waa kan. Halkan waxaad ku aragtaa iminka qodobka muhimka aan sheegayna waa kan. Horta haddaad RAM u baahato, toban godma ku baneeya aad gashto mise ma banaana? Iminka halkan waxaad ku aragtaa slot use, slotada la isticmaalayo. Laba slot baa loo soo sameeyo, labadii slotba waa la isticmaalaya, RAM baa ku jira. Hadda soo ma aragtaan? Labadiiba waxaa ku jira maxay? RAM waa la isticmaalaya. Laakiin iminka halkaas hadday kusoo qorato one of two, hadday kusoo qorato, macnahe waxa weeyaan hal god baa laga isticmaalaya, hal god ayaa laga isticmaalaya, god baa kuu banaan. Marka Imika labadii godba way buuxaan, laba min afar ay ku jiro, labadiiba way buuxaan. Marka meelaha muhiimkaa weeyaan. Halkan waa iyaduna cajiladii. Cajaladu jam fara badan kuma jiro iyada, waayo applicationada yara fudud baa soo kacsan, jam fara badan kuma jiro. Markaa qaybtana iyadu waa kan, waa kii virtualka. Wifi-ga caadigana waa kan, internetka isticmaalayana waa kan, isaguna waa kan. Connection typekiisu waa kan, waa 802.11n, waa wuxuu ku typeka ku shaqeeya wifi-ga. Waayo marka task managerku macluumaadka aadka iyo aadka u muhiimkaa buu qabanaya. Marka macluumaadka aad iyo muhiimka ayuu qabanaya. Oo hadhow toole markaa doonta inaad dib ugu noqoto halkii, waxaad leedahay never type, deedna programyada tegaysaa, kanaad ku dhufanaysaa, dabeed waxaad leedahay ending task. Kaasan doon inaan jaro, waxaan leenahay ending task, dhamee hawsha. Casharkaasaan maanta idinla wadaagay task manager. Aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.